Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goone aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, dadku waa kalamaan, dalkuna waa kalamaan, dawladdu waa kalamaan, dunidu waa kalamaane. Bal maxaan isu keenno mowqafkeenna mideeya? War Kalamaanay, waxaa la yidhi dadkan xaqa si dhaba ugu yuto in ama isyeelyeela, koodii yaqaannana dantiyo hawsha ugu yeedhan, oon yaa mudan isweyddiinninoo yahanka taageerin, yeey iyo dugaag iyo bahala yoomayaa cuna, yuduunkama xoroobiya yasmiya maalyabohsiga wixii yaallay markuu yaasa gado oo isagu yeesho, yaddiisana ku dhigo mira wixii geedka ugu yaallay, yicibtii dhammaanteed markuu jeebku yuga hoose, markuu sida yaxaaska u hambado oo yaxyixi waayo, yaa naga dulqaadiya yahbay wada yidhaahdaan.
Alla ilaah, taas waa runtaa oo horaa waxaa loo yidhi: how Yaasiin maa doone yeelima yibirku yaalye duugagoy. Yaasiin maa doone yeelima yibirku yaalye duugagoy. Haye.
Madaxweynuhu xilal badan uu magacaabay. Reer Gedana waxay dhaheen madaxweynuhu jufudiisu ku kuusay, loomana dhamma.
War haddiiba reer Gada madaxweynaha cadaalad darro uga cabanayaan, Soomaalidii kale maxay sugaysaa?
War isan walwalba sheego kowdheh sidii lifadaay suurtagali widaa'iyey.
War waxaan maqlay Gada waxaaba la geynayaa fanaaniin hanuunisa.
War niyu waa beri maa la geen rabaa?
War waa hadashaan haddana waa murantaane. 15-kii Mey madaxweynuhu wuxuu la hadlayay sawirradii SYL reer Geda maahayn wuxuu la hadlay.
War 13-kii leegada markii sawirradoo la soo safay, madaxweynaha 14aad liiga dhigay muxuu u dhihi waayey?
War reer Kalamaanow, murumaasan waana doolasaana isin gudaagan istireedana dad badan ad koroonaga ka bahaya.
War war mahayside, karoonaha sidii shabaabkii kalea loogu hanjabay.
Oo ma maxkamad karoonaha u yeeri kartaa la furay?
Karoonaga laaluusha la siiyey.
Hayehe, ma karoonaa lacag badan lagu helayaad dhahdeen eebaagoo taas waa malayhaye.
War madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi qalabkii loogu talagalay in karoona looga hortago suuqyada magaalada lagu gadaa.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadday hadlaan, waxaa loo diyaariyey inay u jawaabaan Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi.
Sheeladheeroo baan hadalana in jibaabehe.
War warka ha iga dhex gelinine, wasiir wuxuu yidhi qof kasta ee dhinta dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay inuu korona dilay. War wasiir Maarey wuxuu kaloo yidhi Waxaan bilaabaynaa toddobaadka bacsiga coronavirus. Corona must be out ayuu raaciyey.
Must be out kuna ma af corona.
Waradaa waxaa la yidhi karoonuhu kadeedkiyo kadiidadii xanuunkii ma wuxuu ku sii daray kororsiga xafiiskiyo kaartooyin hoosoo kursi lagu ilaashado.
Waa sidaan rabay.
War karoonuhu hadduu dacwadii kiiska badda dib u dhigay, shirkii madasha xisbiyadana dib u dhigay, doorashadana amuu dib u dhiga.
Waa sidaan rabay.
War lankowaalanga hatu ka hor gurbu guri iritis fidhi inti tuurtuku kori kiisidi gurbigii liboodboodaydaada ha ha anti ari sidii aan fadaay aha yaari sidii ay fadaay ma aha.
Armadeeyo wax ku dheelkaan kugu nacayo waxuu ratigu la buubay islaan waalanay ahayd. Mugow la boodboodana waxay tidhi waa berki ii bilnaay. Waxaana la yidhi how bilcaantii xiska beeshay ow haddow la buubo wow begta. Bilcaantii xiska beeshay ow haddow la buubo wow begta maaho.
Wadaayo ana geda gordu waysanaa guumo an yar iyonay gariir hora geed isla saartena.
Warnimada waxaan maqli jiray geelna waa galgashaa ragna waa gedistaa, weli garkaa layskula jiraa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi wax gedgedi waxaa kula gadoomeene fooshaan dheer tolow dirqi nirigma ku dhali doontaa.
Anigu rag waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo isla sawira ninkii i tusa.
Waar anigu rag waxaan u aqaanaa Farmaajiyo Muuse Biixi ninkii isu geeya.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi sacgiira lamaadiisa gees ninkiisuu geeya waa gardha.
War ninka hadduu taliye noqdo amar kastoo u bixiyo gabayuu ku baxayaa.
Intaasaan ku soo koobaya yaanan sii badine miyuu dhihi lahay?
War may kalese gaar ahaan ee aan usan warsaday saaxiibkay ahaa dharaagiisgaalka iyo meeskaa kataabe lahaay hankaray masukubaagadi.
Aryamaday Isaaqow, haddii aad qara taha Gaalkacyo ma ka bixi laheed? Hangoolkase beermuhuga bixi laheed?
Ikhyaaray muddaan geedka ka maqnaa, Ilaahayna waa inabad keenay. Ixtiraam iyo sharaf inaad igu soo dhowaysaanna waa idinka mudnaa, laakiin edabtaasba melihidina waxaan idin dhihi lahaa.
War darintiinu kiinfidii lahayn iyeeba kiin oggolaadana.
Nimanyow jacayl iyo murtiba waa isku darayaa. Weligayba maantoo kalean gabay ku heesaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigaye, gacmaheedabay eersataa dawladdii xumiye. Iska daaya, waan garanayaa meesha loo wada eh. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War hankoolow, gabaygan aad Gaalkacyo ka keentay madaxweyne Xaaf miyaa tiriye?
Kolley jawaabta taardhuleeda laga sugaa.
Nimanyo Itoobiya iyo Soomaaliya isku furan baa ku dhacay baan u malaynayaa.
War aniina Kenya Soomaali isku furun inoo ka dhiiya ku obsana.
Warnimada waxaan ku riyooday Abiy Axmed iyo Farmaajo oo Khayre u kala dab qaadayo, arrintaasna run ku suga.
War halkee la iska qaniinay? War siyaasi afuugi maya shaqadiisa qabsan way.
Xanta siyaasadda waxaan ku maqlay in qaniyadu ka bilaabatay shirkii Jaamacadda Carabta.
Warnimayo waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kaari foorwilehe hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
War taraa Meksikaano dadku necbiya hooyadiisaana ka dhawataa la yidhi. Marka nin abtiyaashiis ka xishoo waayo miyaa Ilhaan ka xishoona?
Warnimada waxaa la yidhi hashii ninku ran soo hooyo dhinacna uma fayooba. Waxaan uga jeedaa toddobaadkii xorriyaddaa lagu jiraa, xaafadaha qaarna waxaa lagu amray inay calankii Soomaaliya guryaha ku xirtaan. Habeenkii marka la gaarana qoladii kale anta ku soo dheelmato ayay waxay leeyihiin guriga aan ku aragna calanka Soomaaliya ciddii ku xirata ayaday u taallaa murtadiinana aqoon.
Allaahu akbar, xaal lagu midoobaa leeslamaba jooge.
War weliba dheegi jiray midnimadaada mayalka u adkee, midnima mayalka u adkee.
Waranna waxaan ku darayaa nimiya ismaqal bay nafluhu magac ku yeeshaane, way maqaam daraadaan hadday kala maqnaadaan.
Gabooso, warkaaga waxaan u gartay inaadan Hargeysa ku laaban rabin. War waa tii isdhexgalka dadka la fasaxay.
War siyaasadda isdhexgalkeeda weli lama fasixin.
Warshada u dambaysa wiilkowdii Luuliya u dabaaldegaya oo calanka Soomaaliya shaati ka soo dhigtay ayaa Gabilay lagu xidhay.
War dhallinyaradii Somaliland xeelad cusub ayay keeneen laftikoodu. Midkii rabaa inuu soo aado dowladda Nabad iyo Nolol, mara buluug oo calanka ka tashaa, markii la xidhay kadibne Nabad iyo Nolol ayaa ictiraafta.
War dhallinyarada Muqdisho joogta shaqala'aanay ka cawdaan. Markay xafiisyada dowladda tagaanna waxaa loo sheegaa in weli aan shaqaale la qoraynin. Laakiin dhallinyarada Somaliland ka timaada kow markay yimaadeen horta madaxweynehay isla sawiraan, kadibna horaa laga.
Waxba adnaan fahmine, hal shaqaa meesha ka furan. Xoogaga waddaniyiinta ciddii noqonaysa shaqa waa la siinaya.
Warnimayow beenta iska daaye, aniguba waqooyi baan ka imi, muddona waan joogaa. Madaxweyne Iska daaya, weli wasiir ma arag.
Warshaxanaa kaa qaldantaya markaad soo baxaysi calanka Soomaaliya maadan hugan, booliiskii Somalilandna kuma xirin, laakiin weli jaanas aad haysataa. Burco intaad tagto Soomaaliya ha noolaata ka dheh.
War ha israacdo, ha midowduna ka dardhe lankan khiyaanto.
Gabay madaxweyne Farmaajo lagu ammaanayana ha ku daro.
Aryaadhaha Gaboose minow raba isla hadda in Mahdi Guuleed soo waco, isla markiina madaxweynaha hore looga geeyo Hargeysa amba Burcaha tagee ha soo qaado. Farmaajo waxaad gashiyo waxaad gudaaba garanayo ruugnayey Farmaajo.
Anigu waxaan la yaabanahay qolada calanka Soomaaliya diidaysa, ma xorriyadda Soomaaliya inkirsan yihiin?
War Soomaalida dhan ay inkirsan yihiin, dhulkuna lama kala lahay leeyihiin.
Aryaadhaha dadkan Muqdisho jooga ee baagoo dhibaataa haysa minay qolana maalintii amar sii hayso, qolana cawadii amar sii hayso.
War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le. Wareedhaha war ma haysaane, Addis Ababay ka shidan tahay.
Daadkii noobadadii galay.
War ma webigii Niil baa ku fatahay?
War Addis Ababa masaariyaa soo weerartay.
Ma doorasho qof iyo codaa ka socota?
War war ma hayseen, 3 maalin Addis Ababa waxaa ka socda bannaanbaxyo rabshado wata. Maantana qaraxaa ka dhacay, dhimashadooda 80 ay maraysa ahaa la yidhi.
Aryaadaha waxaan maqli jiray waa lagu ditaa ruux haddow kuu darraan jiray, baldaya Itoobiya waa kaa daadki soo galay.
War odowga odowjay saaxiibka waleeri.
War waxaad Itoobiya ka sheegteen madaxweyne Farmaajo waa ka raaligelinaynaa.
War anugu waxaan la yaabana Orommadu markay xorriyad heleen, taladiina gacantooda ay gashay, waa liyay bilaabeen iyo fudayd. Marka waxaan u maleeyey xorriyaddu inay uga darto dadka qaarkiis.
War fannaankay xorriyadda Oromada u dagaalamayey Jawaallu Julluu waa la dilay. Hogaamiyihii xorriyadda Oromana Jawaar Maxamed jeelkaa loo taxaaba. Markaa xorriyaddanaad sheegaysaa xaggay taallaa?
War Oromada markuu Tigrey u talinayay hal xaba ma toosi jirin.
War Oromadu waxay dhaheen taballu tulutne oo ay ula jeedaan Abiy Axmed aa nagula khataaray.
Warnimaya waxaa idin weydiiyey, Cabdikusma Basaas baa imse luuqadood buu ku hadlaa?
Koldhaw aytina anaa baqaa kush warush usoo leya dheegay.
Ayaan dhoweedna asoo dhaxan dhaxan le anaa huba.
War hadduu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Canfar maaha.
Aryaa Canfaru xabadkaama halayna, waxaan la yaabanaha waa Oromo.
War annaga iyo Oromadu wax badan ayaan iskaga egnahay.
Xoolanimada kow.
Soofaalinimada iyo megagana ha ka tegin.
Taalina aabkana kusumagna.
War warku adiga dhex gasheen, Abiy Axmed maanta xilal badan buu hayaa. Horta waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waana wasiirka gaashaandhigga, ahna wasiirka amniga, ahna taliyaha nabad sugidda, ahna taliyaha militariga, ahna taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya.
War ah ah taasaytii una baalgamuundinooweliyahan shibnoodhe.
Ah ah badana ma dhagtay tarow ahaay.
Waxaan maqli jiray raggii maadigaa ka haray.
War wasiirka gaashaandhigga Itoobiya inuu iscasilo waa ognahay, xilalka kale haguu ka hela Abiy Axmed?
War taliyaashii oo dhan uu xilka ka qaaday.
Warankii, gamoonkii, gaashankii, misaartii, seeftii, walaagidhan isisku darday bilaawgan dheer.
Wareedhaaya Abiy Axmed iyo wasiir Maareeye maanta yaa xil badan?
War wasiir Maareeye xilalkii badnaa 1dii Luulyo midaa ka dhacay, wuxuuna ahaa xilkii guddoomiyaha guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaana mar dhow ka dhici rabaa xilka guddoomiyaha guddiga wacyigelinta koroonaha.
War waxaan ka baqayaa in madaxweyne Farmaajo saaxiibkiis ku daydo.
Yaarkaasi waa heeska nabadyo nolole, nagu dayo walaal nagu dayo. Aryaadhaha Axmed Madoobe Jubbaland inuu keligiis qaatow rabaaho meelo fadhiis.
Warnimada Salaad Cali Jallo wuxuu yidhi yaa wuxuu minay borojekti yihiin laandheera male.
Nimiyow may dheegi jiray ajuusoobatiyaas ogo iyay ta ku bilaawa dheegi jiri madiisin latin Alsayid Ahmed Madoow iyona madawiinaha kiidan Farmaajo heshii waayan isin latin odaygii haaf hay ku warantaanaa mise weliba tiya teeganyo. Wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, macnagoo war noo soo dhodhoobahaya, wallaahi aan laga yeelayn oo bilaahi laga yeelayn, weligiisa baa taagnaada meeshiisa.
Warnigu fudaydkaan iska daa. Madaxweyne Xaaf waa suldaan, waana xaaji, waana nabadoon. Ayaantaanna culummadii buu la joogo tusbax weyn oo kunuhu qaatay. Dowladnimo iyo nidaam waa qofka ugu horreeya Soomaaliya inuu diida iska badaaye.
Tugtu tawba, tugtu tawba, ka tawba shantan miya dagaal kama daro, waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa ruuxan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. War hal iska daashay ragga kabateen ma aha.
War Doctor Xabeeb wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadduu allihiis alla yahay, isbitaalkii dadka dhimir kale aan ku daaweynahay waa la burburiyey. Mar kastoo magaalada ka maqan yahana saasaa loo burburiya, waana markii afaraad. War anigu waxaan maqli jiray Soomaali diido silic u dhimo, waa kaa sabraynaa silic u dhimo.
Warnimayahu waxaa la soo qoray Ereyadii gumaystihii Talyaaniga nooga tegey ee af Soomaaliga ku biiray.
Aryaadhaha owrkii rari jiray wax uunbow ka reebaa.
Oo hadda ma dhaxal Talyaaniya isticmaalnaa?
War bilfagoor ma ka mid tahay waxa Talyaanigu nooga tegey?
War kumanaan erayoo ka tegay, warkayga dhegaysta: Bakeeri, Fasaleeti, Laamayeeri, Luujito, Boorso, Atore, Fiilo, Abosto, Abukato, Asendo, Arbitaro, Albergo, Ayuto, Atarisho, Afare, Alkuliste, Buundo, Boolbare, Badiil, Bostejo, Biyasheeri, Baako, Balooli, Bambiire, Bistoolad, Bateri, Dobiyo, Doolsho, Farmaajo, Fatuurad, Foorno, Fiyoore, Fargeeto, Fiilo, Fashiye, Foodari, Feesto, Iskoranyo, Iskaalsho, Isbartiibo, Istakiin, Iskoobe, Isbatiini, Iskaabulo, Isbatoore, Isbarmuuto, Jeesto, Jaw, Jaako, Jallo, Jardiin, Jiro, Lujito, Latico, Laasatibo, Nastoro, Nafto, Katabaan, Kelienti, Kuberto, Kaalshiro, Kartero, Kabraale, Kaariko, Kabalyeeri, Kaasayeri, Koryeeri, Kerani, Rigore, Rubaneto, Wekiyo, Wershe, Shukumaan, Shaneemo, Shinyeer, Shamiinto, Tarafiko, Tiibisho, Taruufo, Toorno iyo kuwo kaloo badan.
Wareerada Talyaanigu ka tegey oo aad noo soo tirisay, kontrabandira maxaa ugu dari weysay?
Kontrabaaga intee looga tegaa?
War anugu waxaan la yaabanahay erayada Talyaani 60 sano ka hor nooga tegey, madaxweynahan 3 sano ka hor doorannay maxaa magaciisa ku daray?
War dadka erayadan inta soo qoray magacii madaxweynaheenna ku soo daray waa wada qarandumis miiran.
Alloora kuweestu kuwan katiibu way alla jeede.
Aryaadhaha, anigu af Talyaani Soomaaliyaysanan idinkula warramayo, idhegansada. Berigoha anoo istaraadada kamiinaarayhaayo aan qobanaana jaalla biyeediga saar.
Marka hadduu aliisa leeyahay ciidankiisa iga ceshado.
Anugu waxaan ku talin lahaa Dictor Xabeeb eexda ha iska daayo. Dadka waalanoo meesha laga jabiyo uu dawaynayey iyo kuwa ka jabiyaba waa waalan yihiin, ha wada daweeyo. Muxuu qaar u eedaynaya?
Warniyo Doctor Xabeeb madaxdiinan is haysataa ha daweeyo, ilan waa waalan yini.
Armaqal waxuu ku warrama yaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuna daawo ma rabaan miya?
Warnimayo, waxaa la yidhi saddexdii qof oo Soomaaliya mid ka mid aha waalan. Marka Doctor Xabeeb ma Soomaaliya dhan uu daweyn karaa?
Doctor Xabeeb isaga laftiisaa daawo u baahan.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War 8-da Maarso waa maalinta haweenka.
Waryaa, anigu waxba kula xusi maaye, hortayda ka dhaqaaq.
Waryaa, maxaad xusaysaa oo haysataa?
Ma adaa diidi kara waryaa?
Waryahaas garabsano.
Mataadan kula xusi xusayso.
War inta dhammaan leesu yimaada ha leesla wada xuso.
Waryaada, doorashada ha laga heshiiyo siyaasad ahaan.
War doorashadan kuu khataaran maxay tahay?
War dadku ha iscafiyo.
War matalaadda Banaadir waa muqadas.
Naga taga, Allah idin mideeye.
Daawade, Si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena, daawade. Si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.